Wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Somaliland Axmed Cali Ubaxle oo warbaahinta la hadlayay ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeediyey bulshada reer Somaliland qaabkii kudayashada mudnayd ay ugu dareereen goobaha codbixinta doorashada madaxtooyada Somaliland ee 13-kii Noofembar ka dhacday dalka oo dhan. Waxaanu kubishinka doorashooyinka qaranka, ciidanka nabadgelyada iyo asxaabta qaranka ku ammaanay dadaalkii dheeraadka ahaa ay muujiyeen sidii ay si nabadgelyada ugu dhici lahayd doorashada madaxtooyada Somaliland.
Ilaahay baa mahad lehe. Dhammaan ummadda reer Somaliland, ciidamada qaranka, komishanka qaranka, xisbiyadii tartamayey, saddexda xisbi, Kulmiye, UCID iyo Waddani, waxaan ku hambalyaynayaa oo kuna tahaniyadaynayaa, Ilaahayna uga mahadnaqayaa sida quruxda badan, sharafta badan, qiimaha badan, madaxtinimada iyo caqliga wanaagsani ku jiro ee aynu uga shaqaynay doorashadii, iyadoo inoogu dhacday si nabadgelyo ah, iyadoo inoogu dhacday si wanaagsan oo sharaf leh. Waxaan u malaynayaa oo aan hubaa, u malayn maayo, waxaan hubaa inaynu guulaysanay oo aynu ka guulaysanay cadowgeennii ku baanayey in doorashadaasi ay khalkhal gasho ama doorashadaasi aanay Somaliland ka suurtogelayn. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan doonayaa inaan si ugu mahadnaqo, iyagana si weyn ugu mahadnaqo dadweynaha iyo waxgaradka degaamada Buuhoodle iyo Cayn, oo khasuusan ahayd dhulkii aan ololaha ka wadnay ama doorashada aan ka wadnay. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad noola shaqayseen, sida wanaagsan ee aad hawshaa uga qayb qaadateen. Ilaahay ha idinka jazaa'isiiyo, iyo isla markaas sidaad nabadgelyada uga qayb qaadateen. Waxaan isleeyahay, insha Allahu tacaala, go'aanka doorashaduna dhaqso u soo bixi doonaa. Cid kastaaba ha ku guulaysatee, waynu taageeraynaa, waxaynu ku taageeraynaa gacan buuxda. Waxaynu ka shaqaynaynaa horumarka dalkeenna, waxaynu ka shaqaynaynaa, haddii ayba kuu roon yahay, tayeynta dowladdeenna, waxaynu ka shaqaynaynaa iska difaaca cadowgeenna. Meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Ummadda reer Somaliland mar kale, ciidamada qaranka, xisbiyada tartamayey, komishanka qaranka iyo dhammaan dadweynihii iyo waxgaradkii nagala shaqeeyey ololaha iyo doorashadaas sidii ay si nabadgelya ugu dhici lahayd, waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay idinka jasaa'isiiyo. One step guula baynu qaadnay. Guusha labaad waa markay soo baxdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, go'aanka doorashadu. Isagana waynu qaadan doonaa, waynu aqbali doonaa, waynuna ku shaqaynaynaa. Dowladda la soo doorto waynu la shaqaynaynaa, gacan buuxdaynu siinaynaa.
Geesta kale, Axmed Cali Ubaxle, wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Somaliland oo hadalka sii wata, ayaa shacabweynaha deegaanada bariga Somaliland ku ammaanay sida dhegaha uga furaysteen hadhawaaqyadii kasoo yeedhayay maamul goboleedka Puntland.
Goboleedka Puntland inuu isku dayey inuu khalkhalgeliyo, maadaama uu isku dayey inuu khalkhalgeliyo arrintaa, way ku guuldaraysteen. Shacbiga reer Sool waxaan ku hambalyaynayaa inay cududooda, caqligooda iyo, maxaa la yidhaahdayey, tabartoodaba u isticmaaleen sidii ay u baajin lahaayeen, u beenayn lahaayeen isku dayga Cabdiweli. Cabdiwelina waxaan leeyahay, saaxiib, maamulkaaga ka adkow, lana joog dalkaaga iyo dadkaaga. Waxaa in badan aad ku doodaan inaad Soomaali weyn doonaysaan, haddana iyadii yani waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan haddana qayb annagiiba wax sii kala qoqobaynaa. Waa arrin aan laba aan isqaban. Marka waxaan ku leeyahay, kala du labada qorshe aad isku waddo isma qabtaane. Somalilandna meel aad u soo martaa malaha. Bilaa caleyk, ku ekow degaankaaga. Reer Sool iyo Sanaagna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inay gacan bira iskaga qabteen.
Ayaan Liciga Ducaale, telefishinka caalamiga ee Bulsho, degmada Wadaamago, gobolka Sara.